Soon iyo soon la-aan cunto. Waxaa la isku raacsan yahay cuntada ugu caafimaadka badan magac bay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa Mediterranean food baa la yidhahdaa. Mediterranean food. Mediterranean food maxay tahay? Mediterraneanka waxaa la yidhahdaa baddan cad baa la yidhaahdaa dee ee u dhaxaysa Yurub iyo waqooyiga Africa, baddan u dhaxaysa la yidhahdaa, iyo Asia iyo waa la yaqaan baddaas Mediterranean saas wey. Baddaas labadeeda dhinac, ama dhinaca Yurub ha ahaato ama dhinacan Asia ha ahaatee ama Africa, intaba way dhacdaa. Masalan dhinaca Africa waxaa ku yaala Masar iyo Libiya iyo Tunis iyo Algeria, intaasoo dhan way ku yaaleen Mediterraneanka waay. Dhinaca kalena Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Turki, waxaasoo dhan waay. Dad labadaas baddaa labadeeda dhinac waxaa ka baxa dhir gaara ayaa ka baxda, midho gaara ayaa ka baxa, midho gaara ayaa ka baxa. Marka maxaa laga wadaa uun warka oo kooban? Cuntada sixiga ah ee caafimaadka ah ee lagula talinayo dadka cudurrada qaba, ama ha qabeen atherosclerosis, wadnaa iska tidhaheen idinku, laakiin wadnow maxay yihiin cudurradiisu? Cudurrada wadnaha haddaad aragtaan, cudurrada wadna ku dhaca waxa weeye qaar waa waxay ilmuhu ku dhashaan, caloosha hooyadood ayay kala soo baxaan. Waxaa la yidhaahdaa heart congenital disease baa la yidhahdaa. Kuwaas waxay u baahan yihiin qalliin deg deg ay u baahan yihiin. Carruurta Soomaaliyeed ilaa waagaan anigu ardayga ahaa ilaa toddobaatameyadii waxaan arki jiray un carruur yaroo wadnaha laga hayo oo mustaqbal lahayn. Yani maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxay ku fashilantay inay samayso hal cisbitaal oo wadnaha lagu qalo. Waa waxay hay'adii cid walba ay samayn karto, waa waxay samayn karaan nimankan hadda lacaga haysta ee meel ay lacagtooda geeyaan la in hal cisbitaal oo wadnaha lagu qalo ay sameeyaan, oo ilmahaas ilaa haddeer ilmihii sidii bay ugu dhintaan. Ruuxii dee aabihii iyo hooyadii ay lacag leeyihiin dibadaha geysta waa goonidooda, laakiin kuwa kale iyagoon qaan gaadhin yay dhintaan, iyagoo silcina ay ku nool yihiin. Qaybo waa taas. Qayb kaloo hadda sii yaraanaysa waxaa la yidhaahdaa valvular disease baa la yidhaahdaayo. Valvular disease qayb waxaa jira congenitalka ka mid a, laakiin qayb acquired ahoo qofku isagoo oo waxoogaa jira cudurradu uu ku dhaco. Malaa cudur la yidhaahdo rheumatic fever ayaa jirta oo intay wadnaha ku dhacdo iyay waxay si gaara u target garaysaa valvulayaasha, valveska, siiba laba, aortaha iyo mitral valve, labadaas si aada ugu dhacdaa. Marka lasoo weynaado, intaas waa caruurta iyo dhalinyarada, marka lasoo weynaado cudurrada ugu fara badan, ka ugu badan 100% waxa weeyaan atherosclerosis kii aan sheegayna wey. Marka cudurro wadna la leeyahay waxaa laga hadlayaa waa atherosclerosiskaas ka yimid cuntadii oo ka badatay iyo dufankii xidhay xididada. Waxaa caawiya atherosclerosiska, waxyaabaha caawiya waxaa ka mid a dhiigkarka iyo kaadi macaanka. Atherosclerosiska kow, cuntada oo kaa badato oo cholesterolkii waxaanay bataan kowdhe, risk factorskiisa dhiigkar, kaadi macaan, sigaar la cabay, socod la'aan, shantaa wey. Shantaas hadday isugu kaa darmato waa xukuman tahay. Shantaas markay isugu darmato. Marka wadnaha markaad i weydiiseen, wadnaha meesha cuntada sida tooska xidhiidhka ula lihi waxa weeyaan atherosclerosiska iyo labadan kale ee atherosclerosiska si xidhiidh ula lahoo ah kaadi macaanka iyo dhiigkarka. Labadaban cuntada iyagana xidhiidh bay la leeyihiin. Kaadi macaanka wuxuu xidhiidh la leeyahay wax kasta oo cayil keena dee, wax kasta oo cayil keena, ilan cayil buu ka yimaadaa. Qaybta labaad baan nidhi mogta, cayilka ayuu ka yimaadaa aslan. Dhiigkarkana qaybta cuntada la xidhiidhaay waxa weeyaan cusbada. Dhiigkar mushkiladiisu waa cusbo, waa in cusbada laga ilaaliyo qofka, ama ha soomanaada aymuusan soomaanin, cusbo waa inuu iska ilaaliyo. Liin iyo wuxuu cuntadiisa ku darsan iyo basbaasi isagaa yaqaan, laakiin waa inuu liin waa inuu cusbo iska iloobo dhadhankeeda.
Laakiin 90% cudurrada hadda dadka ku dhaca ee wadnuhu waxa weeyaan ama dhiikar ku ha caawiyo iyo kaadimacaan ku ha caawiyaan, ugu dambaysta waa atherosclerosiskaas. Marka cuntada atherosclerosiska dadka ka ilaalinaysa iyo diabeteska iyo mushkilaadkan oo dhan waa ta Mediterraneanka. Mediterranean maxay tahay? Mediterranean waxa weeyaan waxaa u badan laba qaybood baa u badan. Waxaa u badan caleenta cagaarka, waxa cagaarka la yidhaahdo. Cagaar oo dhan inagu ma lihin, ma ogtihin? Cagaar waddankeenna la cuno waxaa ka jira kow insalaatada oo aan si fiican loo daryeelin. Bilaha guga ah ayay waxoogaa waxa la cuno ay tahay, laakiin waddankeenu inta badan waaba jilaal waaye. Jilaalkii oo dhan way qaadhay, wax qaadhay oo wax la cuni karaba ma aha. Anigu waxaan saa u leeyahay dadka aada u cunaanahay oo yaqaana oo qiimaheeda yaqaana ee laga yaabo maalin walba inuu cuno. Marka caleentaas la yidhaahdo insalaatada la yidhaahdo, kow waxaa uun la socon kara waxa weeyaan dee waa karootada iyo karootada lagu daray iyo maxaanku idhaahdaa iyo khajaarka. Intaas hadda waddankeen laga helaa intaas, laakiin cagaarka way noqon karaan. Waxaa kaloo cagaarka ka mid ah koostada. Koostada oo aad bariiska ku darsan karto, intaad koosto badan karsata aad bariiska ku darsan karto. Weli Mediterraneankii baan ka hadlaynaa cagaarka. Dadka soorta cuna iyagana waxay ku darsan karaan bahashan la yidhahdaa bukureyda. Bukurey badan haddii lagu daro soorta, cagaar waad haystaa, cagaar fiican baad haysataa. Marka inaga ma qiimaynayno, laakiin waxa qiimaha leh ee cuntada ah calooshaan buuxiyin. Caloosha haddaad ka buuxiso bariis, haddaad ka buuxiso iyo haddaad bukurey ka buuxiso, caloosha in la buuxiyo unbay rabaan, unbay rabtaa. Gaajada way kaa bii, ogow. Marka bariis badan haddaad cunto waad ku dhimanee. Bariiska waxaad nus intaad caloosha ka buuxi lahayd, nusna bariis ka dhig, nusna waxaad ka dhigtaa koosta ka dhig ama bukurey ka dhigo, isla cun caleentan la kariyey iyo isla cun, waa kaa badbaadisay. Marka waa cuntada sixigii waxa weeyaan waa inay caleentu u badan tahay, caleenta u badan tahay, caleenta u badan tahay. Midda kale waa fruits. Fruit inagu waxaynu qabnaa moos waan qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Moos fiican aan qabnaa, mooska adduunka ugu macaan waan qabnaa, uguna raqiisan. Marka mooska ha la cuno. Kow, waxaa kaloon qabnaa babaay baan qabnaa. Laba, cambe marmar buu soo baxaa, mar walba maaha, marna wuu soo baxaa marna. Qare, bambeelma oo hadda iska sii xumaanaysa saan filayo, maxaa jira waxay u baahan tahay daryeel gaaray u baahan tahay. Hadda tan markii daweyntii iyo buufintii ay weyday waxaa lagu arkay dixiri inuu galay iyo waxbaa lagu arkay. Marka innaga midhaha aynu haysano ama fruitska aynu midhaha aynu haysanay waa kuwaas tropicalka la yidhaahdo, waa kuwa ugu fiican weyne, macaan yihiin, ma badna. Oo adduunyada kale markaad tagto waxaad arkaysaa malaha 100 nooc baa jira oo fruits ah, 100 nooc baa jira. Innagoo laakiin intaasaynu haysanaa, intaasaynu haysanaa. Haddii intaas qofku uu barto oo kuwaas iyo caleenta ay cuntadaada ay u badato oo aad yarayso dufanka, aad yarayso mushkilatul mashaakil waa dufanka. Dufankana waa sii kala daran yahay dufanka xoolaha ka yimaada, ama ha ahaato subag ama ha ahaato baruur aad cuntay. Kuwaas weeye kuwa oo maaragtay sunta la dhihi karo. Soomaalida hadda waxaan ka kari la'nahay ido, idaan qalan buu ku dhihi, ida ma qalan karaa? Beerka bal iga fiiri, idaan rabaa inaan qashe. Idahu waxa weeyaan waa baruur socota, badhidooda waad aragtay, qaar baa badhidii bay cuni oo sidii ah, macashii bay cuni, geela kuriskiisii bay cuni. Waa adiga oo kolestarool dhiigga iskaga shubay uun. Kuwaas waxaa la rabaa xooluhu markay cayilaan ay fiicnaan, jiidhkii kii jiirka ah maaragtay, jiidhkii baa mac maaragtay, jiidhkaad cunaysaa, jiidhkaa mac.
Jidhka naftiisa mac markaas markuu qofku canya, laakiin baruurtan iska dhaaf. Baruurtan waxaad siisaa dadka dhimanaya ee hadda jidhkooda uu dhammaaday ee malnutritionka qaba, kuwaas baa kusoo yaraha kacaya dee. Kuwa hadda waxba ma yeelayo, maxaa jira? Jidhkii wuu baaba'ay, jidhkooda u baahan. Meelaha reemiyiga ah waxba cuntada aan haysanin ee malnutritionka qaba, kuwaasaa waxaa la siin karaa subaga iyo hilibka baruurta iyo maxaa jira, mar walba ma helaan. Ani waxaan beri baa Talyaaniga anaga wax kusoo bartay. Markaad anaga Talyaaniga waxaa imtixaanada badankooda waa oral, lajno guddi baad soo fadhiisanaysaa, guddigaas yaa waxay rabaan bay ku weydiinayaan. Markaan soo fadhiisto fasalkayga iyo waxaas dhan wax madow aniga keliya baa ku jira. Markaasaa Sooma yaa tahay? Waraa Soomaali haa. Markaasaa wax Soomaaliya iska kaa weydiinayaan. Maalin wuxuu yidhi Soomaalida waxaa la yidhi subaga way cabbaan, wadnahana lagama. Hebel baa qoray buu yidhi, nin oo Talyaani oo dhakhtara yaa qoray, wuxuu yidhi Soomaalidu subagana way cabbaan, wadnahana lagama qabto. Su-aashii la weydiinaya maadadaanoo imid iyo wixiiba waxaan ahayn yuu qoortaygel su-aashaa ka jawaab baa leeyahay. Aniga marka waxba ma cabsanina, siday aniga ilahayd baan ka jawaabay. Waxaan ku idhi subaga haddaad cabto cilmiyan, yani ha subaga haddaad cabto, subag baad qurqurisay, qurbaad siisay, inta jidhkaaga gelaysa oo dhiigga gelaysa iyo inta saxarada raaci, inta saxarada raaci baa badan. Maxaa jira? Waxaad ka badisay awooddii jidhku intuu ku burburiyo, dheefshiidku intuu ku burburiyo waxaana subaga uu dhiigga raaci lahaa wax ka badan baad siisay. Marka in badani horta way bixi. Kow, kaas waa qodob. Qodobka kale, Talyaaniga waxay yidhaahdaan wixii muddo dhaca wadaadaday necab yihiin, wadaadadooda wixii muddoba la arkaba ee waxay yidhahdeen ogni morte di papa bay yidhahdeen, waaguu boob dhintaba yay waxaasi dhacaan. Waxaan idhi dadkani maalin walba waxaan ma helaan, maalin walba ma helaya, waa marmar marmar buu heli. Maalin walba qof subag cabaya miyaa jira? Maba haystaane. Waa marmar bay intay neef qashaan bay cunayaan, laakiin inta kale ma haystaan. Marka maxay yeeli baan maalintiina intii dheeraadka idna wuu xaaray oo xaarkay ku baxday, dib dambena uma helayo. Maalintaasuu cabay baa tidheen, maxay tari? Waa run, waana sidaas. Marka barida la cunayo iyo baruurta la cunayo iyo idaha lagu cunayo iyo qaybta ugu daran ee ugu halisan horta waa taas kow. Qaybta labaadna waxaa weeye carbohydrateska inaad iska badiso. Saxan beriisa inta la ag fadhiisto iyaad dhammayne, intaasoo xaboo canjeera aad cuni maalintii, intaasoo sharaaboo macaana ayaad cabbi. Macaan oo dhan waa carbohydrates. Ayi macaan aad cabto iyo casiir waxa kastoo aad cabto idil oo sonkor lagu daray. Innagana dhan waxay noo inaan wax walba sonkor ku darsanno. Shaahii baad sonkor ku dari, oo caanihii baad ku dari, oo casiirkii kadeed cabi lahayd baad ku dari, oo meel walba waxaasoo sonkortaasoo idil waa carbohydrate. Goodhow wixii dheeraad ka ah energyga aad maalintaa u baahan tahay oo iskaba kooban waxay isu bedeli doonaan berri, waxay isu bedeli doonaan fatty acids bay isu bedeli iyo cholesterol iyo balaaya isu bedelayaan iyo waxyaabo halis jidhkaaga geliya. Marka cuntada sixiga ah waxaa la yaraynayaa brotiinka. Brotiin waa la cuni, brotiin lama waayo, laakiin waxaad aadaysaa hilibka cad waxaa la yidhaahdo malaay iyo digaag, malaay iyo digaag. Innaga hadde badda ugu weyn yaan Africa leenahay, 3300 miya oo kilomitir weeye baddeen, 3000 iyo dhowr boqol, 300 miya meelahaas weeye baddeenu. Badda ugu khatarsanna weeye oo xagga kalluunka iyo wax walba, laakiin haddana ma cunayno kalluunkii, waa lagu kari laayahay. Reemiyigii baa magaalada degan yaa qabsaday, reemiyigii waa lagu kari laayahay inay malay cunaan. Ani malayga waan jeclahay, laakiin waxa weeyaan karintii baynaan aqoonin, karintiisii ma garanayno. Marka wax la cuni karaya ma aha.
Ama makhaayad ka cun ama meeshan ka waxa kasta ha sameeyaan, laakiin adduunyada si fiican baa waxa loo kariyaa, laakiin nooga karintiisi ma naqaan. Laakiin meeshaad hilib ka cuni lahayd, malaay ka cun. Malaygu laxan male, waxba male, malaay cun nooc kastaba hada malayga. Haddaad wax kale xataa toona cun, soomaad garan. Marka proteinka aad u baahan tahay meeshaa ka raadi. Carbohydrateska lagama maarmo oo laakiin yarayso, yaree. Caanaha soo hadhay, caano waa fiican yihiin, ama caano geel cab ama caanahan dufanku uu ku yaryahay ee low fatka la yidhaahdo, low fatka la yidhaahdo. Inagoo hadda dee warshad caano ma lihin, waxba ma lihin, laakiin dad baa dibadda ka keena caanahan hadda Sacuudiga ee la maraaciga la yidhaahdo yaa hadda ka buuxa magaalada. Inkastoon ka xumahay in caanaheennii, xoolaheennii iyo maaragtay ay Sacuudi oo taqaaniin dee reerbaadihaas ay maanta aan caanahoodii dhanno, caanaheenniina wax la cabi waaye noqdaan. Maxaa jira? Processingii iyo wixii samayntii baa inaga maqan. Lo fiican oo caano fiican oo lo-aad ma qabno. Waad aragteen, lo-deenni waa iska baaba'day. Lo-da waxaa la rabaa inta la xareeyo oo la xanaaneeyo ay caano keenaan baa la rabaa, mogtahay? Wixiina male. Haddaad duurka u baxdana neefafka lo-da eh waa badnaxaysaaba, ma kuwana caana laga dayay baad leedahay, way socon la'yihiinba. Lo-da adduunka waxaa dhacda yaa standardka, waxaa suurtagal ah saca Holland ay leedahay 100 litir maalintii in laga liso, 100 litir. Innagana sicii hal boqol ma 1 litir ma keenayo. Marka 100 sacaad oo kuweena waxaa ka caana badan hal Holland jooga ama Switzerland jooga. Waxaa jira waa la xanaaneeyaa, xataa waxaa loo diidaa wax energy inuu wax ruugo. Markuu ruugo caanihii xataa wuxuu yeelanaya cunto la soo jiiday oo inta warshad la geliyey jilicsan oo iska liqliqaya sidii buskudkii oo cawskii iyo wixii inta weli wax kale loogu sii daray yuu cuni maanta oyda. Wax bani aadan lisi karaya maaha. Mashiin baa inta naasaha loo geliyo yaa laga buuxin, mashiin baa lisaya. Dalka yar ee Holland waa adduunka dhan isagaa cunto siiya, isagaa cunto siiya. Waxaas waa caqli iyo unbay ku gaadheen maahane. Dhulkoodu dhulba maaha, yani dhul maaha, waa meel godaho, meel Jarmalku qashinka iskaga shubi jiray. Meeshii bay intay biyihii wixii iska xidheen bay yay degeen. Markoodu dhulku hoos hoos baa la galaa, waa meel qashin ahaan jirtay. Marka caana haddii la dhamina, caanaha uu faatku ku yaryahay, dufanku ku yaryahay, haddii la cabo wax fiican tahay. Waxa kale oo ay tarayaan waxyaabahan, waxa kale oo iyaguna fiican waxyaalaha la yidhaahda legumiska ama digirta noocyadeeda kala duwan. Digirta noocyo badan bay leedahay. Digirta noocyadeeda kala duwanna waa fiican tahay kuwa haddii la cunayo. Carbohydrateska ama soortii cun ama bariis cun ama baasta cun laguma diidana, laakiin war yarayso, yaree cuntadii. Marka waabay soo intaa un soo maha. Cagaarkana badi, furutada ama midhahana badi, hilibka kuwa cad cun oo maaragtay malaayga iyo digaaga ah. Hilibka xoolaha haddaad cuni, xoolahena hilibkooda in la cunaa, jiidhka cun, baruurta iyo waxaasoo dhan intaa xaydh laga dhigo oo la heeyo masaakiinta ha la siiyo. Dadkaasaa maanta cuni karo insan waxba yeelin, laakiin adigu ha isku cunin. Adigu cuntadii baa kaa badan, reer magaal baa tahay, waanad fadhidaa. Kaas wuuba socdaa, xataa hadduu cuno waxma yeelaysa, maanta oo dhan wuu socon, xoolo waraabin, wuu gubi. Reemiga waa aragtay say u dhuudhuuban yihiin. Caanihiina kuwaas dufan kale ama dufanku uu ku yaryahay ama caanaha geela yaad dhamaysaa. Canjeerada timid soo maha, canjeerada cun, waa dish aan laga maarmaynin, waa carbohydrate. Laakiin waxaad ku darsanaysaa saliiddii ahaato. Saliiddii baanu u nimid, saliiddii baynu u nimid. Saliiddii, saliid macsaradu way fiican tahay, oliibaduna way fiican tahay, jirasooladuna waa fiican tahay. Saddexdaba haddii naxli ma leh, saddexdaba waa fiican yihiin. Jirasoolaha oo tan saliid cadayda aan idhahno cunaha ku hadda laga keeno Ukraine laga keeno, Ama miday qaali bay nagu noqoto hadda waa la iibsanaya, palm oilka la yidhahdo ee Malaysia ka timaada iyo macsirada teenna ah, haddii aynan qaldin Soomaalidu waxunbay qishi iyo waxunbay sameeyaan. Marka waxaa kale oo iyaduna fiican, carbohydratesna laga helayaa, goordhowna qofka u keenaysa inaysan calooshu istaagina uu saxaroodo. Fiiri, waxaad ogaataan caafimaadka waxaa nus ka ah inaad saxarooto ood si caadi oo regular ah. Waxyaabaha kugu caawinaya waxaa ka mid a caleenta ood badsato. Caleentu inta faa'iiday leedahay, vitamin oo dhan iyadu ku jiraa. Calooshay kuu buuxinaysaa oo waxa weeyaan carbohydrateski bay kaa yaraha yaraynaysaa. Calooshana way socodsiinaysaa. Caloosha markay socodsiinaysa way nadiifinaysaa oo waxa la wixii maaragtay qashin iyo sun ah oo dhan bay kaxaynaysaa oo waa maaragtay way sifaynaysaa. Haddii kale dadka calooshu ay istaagtay ee aan khudaarta cunin, caleenta aan cunin, waxaa ku badan kansarka mindhicirka ayaa ku badan. Maxaa jira? Saxaradii baa fadhiisanaya, suntii baa fadhiisanaysa, kansarkaasa aad iyo aad iyo aad ugu fara badan. Marka cuntadii sixiga ahayd ee ama qofka sooman uu cunayey, haddaan qofka sooman u nimaadno, ilaan tii guud waan ka hadalay. Qofka sooman markay maanta dhan uu soomanaa, marka uu afurayo waxa waa inuu ku afuro wax maaragtay carbohydrate bes ha ku afuro. Carbohydrate yuu ku afuraya oo muxuu yihiin? Ama timir ama casiir yuu ku afuraya. Saambuusahan dhaqanka laga dhigtay waxa weeyaan wuu dufan badan yahay, ogaada. Yani saliid baa lagu dubaaba saambuusaha. Saambuuse waxaa jira uumi lagu sameeyo. Uumi haddii uumi lagu samayn lahaa, steam ama uumi, wuu fiican yahay markaas. Laakiin kan maanta oo dhan buu saliid dhex fadhiyey, saliid buu ka dhergay. Marka hilibna wuu ku jirjiraa nooc kastaba uu yahayba. Kaa haddaad dhowr xaba ka cunto, horta saliid badan baa yaad qaadatay. Digestionkii maanta oo dhan, calooshii dhan aad gaajaysnayd, digestionkaagii ma fiicnaanayo, wixii way kugu soo laalaabanayaan, waad laabjeex baa kugu dhacaya ama wixii baa kugu soo laalaabanaya. Marka ha la yaraysto saambuusaha, ha la yaraysto timirta, ha la cuno casiir, ha la cabo aan sonkor lagu darin ee iska naturala, ama camba ha ahaado ama wax kasta ama bambeelma ahaado oon sonkor lagu darin, ha la iska cabo. Cashadii baa timid. Cashadii haddii cashadii caadiga ahayd haddaad rabto bariis cun, laakiin bariiska waa inaad ku darsato inta bariiska in la eg oo koosta waa inaad ku darsato, koosta iyo bariis isla eg. Koostadan waxay kaa badbaadinaysaa bariis badan inaad cunto. Bariiskiina waad cuntay, waad dheregtay. Haddaad dhereg rabtay, waxa weeyaan intaasoo dhibaato oo kugu dhici lahayd oo caloosha ku fadhiisan lahayd iyo vitamin la-aantii iyo wixii oo dhanna, qaybtan koostada ahee cagaarka ayaa kaa badbaadinaysa. Mar walbabana koostada maahane, insalaato iyo rood iyo maxaanku idhahdaa moos iyo cambe iyo wixii kale ood heli karto fruits ana ku cashee. Marka waabaad cashaysay. Hilib haddii aad u baahato, adama malay haddaad hesho waa heer sare, digaag haddaad rabto waa heer sare. Haddii intaaba aad weydo, hilib jiira cun oon waxbaba lagu darin kale aan lahayn oo marka okay baa tahay. Suxuur baa soo hadhay. Suxuurta wax culusba ma cunaan Soomaalidu, saasay ku fiican tahay. Wax fiican suxuur haddaad hilib cunto maalintaa ma soomi karaysid, waad ku rafaadaysaa, ama wax dufan badan aad cunto. Waxaa la rabaa suxuurta siday sunnadu ay tahay dibna waa loo dhigaa, wax fududna waa la cunaa, ama soor caana leh ama baasto aan badnayn ama bariis iyo bahashii aan sheegaynay baad cunaysaa iyo caano. Haddaad intaas cabto okay waaye caano. Marka soonka cuntadiisa sixigina waa taas. Guud ahaan cuntada sixigina waa taas, waa taas Mediterraneanka la yidhaahdee u badan.
Cagaar iyo midho ayay u badan tahay, cagaar iyo midho iyo hilib cad, cagaar iyo midho iyo hilib cad iyo caano dufanka ay ku yar yihiin intaas. Marka waxa weeyaan caafimaad iyo soon, inkasta oo dee waxa cilmi aada u ballaadhan uu yahay, laakiin haddii uun la yidhaha waqti ha lagu soo koobo, intaas aan kusoo koobayna. Waxaan is leenahay jawaanib badan inaan ka yaraa iftiiminay. Marka Ilaahay nagu anfaco soon kale, Ilaahay naga aqbalo, Soomaalidana Ilaahay nabad ha u keeno, colaadan dabada dheeraatay Ilaahay ha ka bixiyo soonkan barakadiisa, abaarahana Allah ka saaro, colaadana Allah ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.